Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa xadhigga ka jiray xafiis cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay ku yeelan doonto xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saaxil, Cabdisalaan Sheekh.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in xadhigga laga jaro xafiiskii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Saaxil markii ugu horreysay. Runtii xafiiskani wax weyn buu ka tari doonaa ama ahmiyad weyn buu leeyahay gobolka iyo wasaaraddaba. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelinta maanta xafiiska in la furo.
Nuur, xogeyaha dowladda hoose, maayirka magaalada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa waxay soo dhoweeyeen xafiiska wasaaradda warfaafintu ay ku yeelan doonto xarunta gobolka Saaxil ee magaalada.
Inaanu markhaati ka noqonno dhagax dhig aynu dhowaan samaynay oo aynu iminka xadhigga ka jarayno xafiiskii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Micno badan buu gobolkan iyo degmadanba u samaynayaa. Waxaanu helnay rug sharciyan ka shaqayn doonta kor u qaadista iyo isku xidhka bulshada iyo dowladda, oo ah mid ka mid a roolalkeedii wasaaradda. Aad iyo aadna wasaaradda ugu mahadnaqaynaa. Istuudiyaal ay ku shaqayso wasaaraddu heer gobol iyo heer degmo iyo meelo laga maamulo saxaafadda kale madaxa bannaan runtii.
Marka labaad, maanta waxay sharaf noo tahay in xafiiskii wasaaradda isgaarsiinta, maxaa, wacyigelinta iyo dhaqanka oo runtii, maxaan ku rahdaa, u ah qarankan indhaha ama meelaha laga daalacda qarankan laga arka ay ka mid tahay gobolka Saaxil. Waxay noo tahay farxad dheeraada in xafiiskan in maalin dhoweyto la dhagax dhigay, isla maantana uu dhammaystirmay. Faa'iidadu waxa weeyaan ficilka in la sameeyo oo laisku dayo iyo inuu fulo labadaba.
Maanta waxaanu halkan xadhigga kaga jaraynaa xaruntii wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil oo Berbere laga hirgeliyey baynu xadhigga ka jaraynaa. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa inuu xafiiskaasi noo hirgalo, maanta noo dhismo. Waxaan aada ugu hambalyeynaynaa wasiirka warfaafinta oo si calool adayga, isagoo wax bajada aanu ahayn, maalintii hore halkan dhagaxa dhigay.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdinaasir Cumar Yare, oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xafiiskani u yeelan doono guud ahaanba gobolka Saaxil.
Kadib, mudanayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan aad noo samayseen. Waxaa ii farxada maanta in Ilaahay qadarkiisa maanta Ilaahay qadaray xafiiskii maalintii dhoweyd sidaa ka hadashay inaynu dhagax dhignay, inaynu Ilaahay xaggiisa awooddiisa aynu maanta Ilaahay qadaray inaynu maanta aynu xadhigga ka jarayno. Xafiiskani mudnaanta kaluu leeyahay waxa weeyaan, sidaynu ognahay, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn dalka. Waa wasaaradaha dalka iyo dadkeennu ay ugu baahi badan yihiin. Waa wasaaradda la doonayo marba jihada aynu dadkeennu iyo dalkeennu ay u dhaqaaqayaan la doonayo inay ummadda ku wacyigeliso oo u dhaqaajiso. Waa wasaaradda ka mas-uulka ah hiddihii iyo dhaqanka soo jireenka ayaynu lahayn ee nolosheenu ka timi. Waxaan idinku bishaaraynayaa xafiiskii koowaad ee magaalada Hargeysa ka baxsan maanta inaanu ku daafurayno magaalada Berbera.
Gamto Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.